Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya dhowaan loo soo magacaabay, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu sheegay inuu soo magacaabi doono khabiiro sharci yaqaan ah oo isla markaasina baadhitaan iyo dabagal ku sameeya tacdiyada kala duwan ee lagula kaco haweenka iyo sidoo kale caruurta. Xilli uu ka hadlayay munaasabada xil wareejinta oo uu xilkaasi ku wareejiyey siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed. Xaajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixintan warkan inoo faahfaahinayay.
Si rasmi ah ayuu ula wareegay xilka Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Sihayihii xilka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ku wareejiyey, waxaana taasi ay muujinaysaa in Master Rooble uu ku gacan saaray dalabkii uu usoo jeediyey ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, kadib markii qoraal uu u diray uga codsaday in isaga uu xilka ku wareejiyo maadaama dastuurka uu dhigayo. Munaasabad kooban oo ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, madax ka socota UN-ka iyo xubno isugu jiray wasiiro, xildhibaano. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka warbixiyey shaqooyinkii muhiimka ahaa ee ay soo qabteen golihii wasiirada, isagoo u rajiyey ra-iisul wasaaraha cusub in Rabbi uu ku guuleeyo mas-uuliyadda adag ee loo dhiibay.
Waxaan ugu hambalyeynayaa golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed go-aanka taariikhiga ah ee shalayta ay noo meelmariyeen, waayo doorashadu waxa ay kaabtaan nabadda, in nabad iyo cod lagu kala baxo halkii qori iyo khilaaf iyo dagaal iyo rabshade ay iman lahayd. Marka almiidaanu waasic waxaynu samayn doonaa oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu sharcigaas haddaynu ku xisaabtanno heshiiska, waxay inoo furayaa fursadna inoo siinaya in miidaan ballaadhan oo lagu tartami karo aynu helno. Ugu dambayntii waxaan soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka sokow mahadcelinta, waxa uu muujiyey arrimaha mudnaantii hortubinta u leh xukuumaddiisa oo ay ugu muhiimsan tahay arrimaha amniga, doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha, cadaaladda iyo adeega bulshada. Sidoo kale waxa uu xusay inuu soo magacaabi doono khabiir sharci ah oo baaris iyo dabagal ku sameeya tacdiyada jinsiga ee lagula kaco haweenka iyo carruurta, isagoo kaashanaya hay-adaha cadaaladda dalka.
Sharaf ii ah in aan maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bisha Sebtembar 2020 si rasmi ah aan ula wareego xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa aan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo igu aaminay mas-uuliyaddan qaran. Mudanayaasha golaha shacabka ee kalsoonidoodii isiiyey, waxaan uga mahad celinayaa kusimaha ra'iisul wasaaraha, Mudane Mahdi Maxamuud Guuleed, iyo xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii haya, howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, howlahii adkaa ee aad ku wanaagsanaa ay soo qabteen muddadii 3da sano iyo barka ay ahayd ee lasoo dhaafay. Insha Allah, hadduu Allah subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka, si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Si aan wax uga qabto tacdiyada lagula kaco haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed, iyadana mudnaanta koowaad ayaan siinayaa, taasoo muddo badan lagu soo noqnoqotay. Waxaan magacaabi doonaa insha Allah khabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugala shaqeeyo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya uga mahad celinayaa ansixintii iyo meelmarintii heshiiskii siyaasadeed ee hannaanka doorashada ee laysla ogol yahay.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.